Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kumanaan Soomaaliya ayaa sanadadii ugu dambeeyey soo galay dalkan Maraykanka, dadkaasi oo badankoodu ahaa dad tahriibayaala ama sida Soomaalida badankoodu ay u yaqaanaan kasoo booday gidaarka. Haddaba waxaa jira oo dowladda Maraykanku ay soo saartay ilaa sanadkii aynu kasoo gudubnay habab kale oo sharciga waafaqsan oo dadku si nidaamsan ay ugu soo geli karaan dalka Maraykanka. Nidaamyadaasi cusub iyo waxa ay kale yihiin waxaa inoo macnaynaya Maxamed Cali oo ka tirsan xafiiska ka shaqeeya arrimaha bulshada ee Harsan loo yaqaano ee ku yaala magaalada Minneapolis. Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore.
Aad baad umahadsan.
Soo ma wanaagsaneyd?
Aad baan wanaagsanahay, Cabdisalaan. Inaan ku arko waan ku faraxsannahay. Kusoo dhawo Harsan Multi Service. Bulsho badan oo Soomaaliyeed baa kugu xidhan oo raadinaysa, maxaa la yidhaahdaa, faa'iidooyinka badan aad usoo bandhigto. Maantana mid ka mid a faa'iidooyinka aad wado ayuu tan qayb ka noqon doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaad marka hore noo sharaxdo nidaamyadan cusub ee dowladda Maraykanku soo saartay ee waddanka lagu soo geli karo hab sharci, maxay yihiin?
Cabdisalaanow, sidaad ogsoon tahay, dalka Maraykanka wuxuu ka mid yahay dalalka inta badan qaabila magangelyo doonka, qaxootiga iyo dadka sida sharciga wadankan ku yimaada. Sidaan ogsoonahay, dad lagu qiyaaso 27 milyan in ka badan ayaa duni qaxooti ku ah. Dalka Maraykanka waxay ka mid tahay wadamada sida wanaagsan usoo dhaweeya qaxootigaasi. Inta badan dadku waxaa laga yaabaa inay qayb ka eegaan ama dhinac ka eegaan ama dheeg ka eegaan oo ah in si kale oo lagu yimaado dalka Maraykanka ay jirto. Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin qaab dacwado lagu yimaado qura. Qaar waxay aaminsan yihiin in dhalashada ilmuhu marka halkan ku dhasho halkan la keeno, qaab iyo guur bay aaminsan yihiin. Laakiin waxaa jira fursado ka badan fursadahaasi. Waxaa ka mid ah mashruucan imika lagu dhawaaqay ee dowladda Maraykanka ku dhawaaqday ee sanadkii hore lagu dhawaaqay, January la bilaabay, oo loo yaqaano Welcome Corps. Mashruucan inta badan Soomaalidu, Cabdisalaan, waxay u bixiyeen Group 5, laakiin Welcome Corps mashruucaasi, Cabdisalaan, waa mashruuc fursad weyn u ah dadka qaxootiga ee meelaha qaxootiga ku nool.
Markaa sideeba u shaqaynayaa kaasi?
Qaabka u shaqaynayo waa qaab yaroo farshaxaysan oo leh, maxaa la yidhaahaa, ay u kala horeyso. Waxaa ka mid ah in uu qofka halkan jooga ee dalka Maraykanka marka hore uu dhalasho ka haysto ama green card uu ka haysto. Markaasi waxaa isku imaan kara shan ama ilaa 10 inta udhexaysa. Shan qof ayaa wax sponsori kara, lix qof ayaa sponsori kara, ilaa tirada 10 qof. Waxay sponsori karaan saddex qaybood midkood. Qaybta koowaad, inay keenaan qoys oo isku mid ah oo hal case wada haysta, hal sharciya, ama inay qof keenaan, ama inay keenaan qof saaxiiba oo ka duwan qofka ehelka ah. Tusaale ahaan, Welcome Corps waxaa laga yaaba qof saaxiibkaaya oo jooga dalka Kenya inaad saaxiibtimo ku keentid. Qofna family ahaan baad ku keeni kartaa ama si kalaad ku keeni kartaa. Kadibna markaad intaas samayso, 10 qof ay isku yimaadaan ama shan qof ay isku yimaadaan, waxaa jira in qofkan la baaro inuu wadankan criminal yahay ama inuu clear yahay. Marka background check waxa la yidhahdaa loo diraa. Haddaad taa kasoo gudubto, waxaad usoo gudbaysaa qodobka saddexaad.
Marka waxaa la baarayaa dadkii sponsor garaynayay ama dalbanayay in cid loo keeno.
Yes. Haddii tusaale qofka uu criminal yahay, way kusoo diraya, waxay leeyahay kama qayb geli kartid barnaamijkan Welcome Corps. Haddaad ka gudubto imtixaanka, waxaa kusoo haraysa imtixaanka saddexaad oo ah training la sameynayo ama tababar la sameynayo 4 saac qaadanaysa. Taas waxay ku tusaysaa ama ku baraysaa conceptiga guud ee mashruucani siduu u shaqeyn lahaa. Qofkan imaanaya dalka Maraykanka imaanaya, saad usoo dhaweyn lahayd, sidaad meelaha adeegyada u baahan yahay aad u geyn lahayd, sida waxbarashada ugu caawin lahayd, laysanka gaariga saad ugu caawin lahayd, social security number saad ugu sameyn lahayd. Adeegyada asaasiga ah ayuu tababar kuu siinaya. Marka adoo conceptiga haysta ayaa markaa ka gudbaysaa kan afraad.
Waa tay, waa.
Waxaa soo haray qodob afraad oo markaa in deposit lacag la dhigayo. Lacagtaas oo ah markuu qofku yimaado uu u noqon doono wuxuu ku noolaan lahaa muddo 3 bilood ama 90 cisho. 90-ka cisho hadduu dhaafo, qofka waxba kuguma laha weeyaan. Qofkii waxaa lagu keenayaa ama lacag la dhigayaa $2,425 qofkii.
2,000 iyo $425.
400 Baa la dhigaya.
Marka ma shanta qof ee tusaale ahaan wada dalbanaya ayaa qof walibaaba intaasoo kala dhigaya, mise shanta qof marka laysu geeyo ama lixda qof bay intaa dhigaya?
Markii shantii qof ama lixdii qof laisku geeyo ayaa inta qofkaas qaxootiga la bixinaya. Lacagta la bixinaya waa qofka qaxootiga laga dhigay. Hadday 10 qaxooti yihiin, 10 baa waxa lagu dhufanaya 2,425. Shanta qof ama lixda qof ama toddobada qof ayaa la rabaa in lacagtan isku daraan ee halka qaxooti ah.
Marka maxaa shuruudaya ku xidhan? Maxaa looga baahan yahay tusaale ahaan dadka la doonaya in la keeno? Ma inay qaxootiyiin oo xeryo qaxooti ku jiraan? Ma inay dad saboola yihiin? Maxaa laga rabaa?
Saddex arrimood ayaa asaas u ah kuwaas. Kan koowaad, qofka inuu qaxooti yahay, dal qaxooti Kaar qaxootiyu haysto.
oo kaadh qaxooti u haysto.
Kaarka qaxootiga ayay shuruud kusii xidheen. Waxay yidhaahdeen 2023-ka bishii sagaalaad, September ama bishii sagaalaad, Wixii ka horeeya ayaynu qaadanaynaa. Waxay la dhigan tahay haddii October ama November kaarkaa qaadatay inaad imika dadka la sponsoraya aadan ka mid noqon. Waa shuruudda labaad. Saddex, waxaa jira tusaale ahaan qofka qaxootiga ee jooga meelo kala duwan sida Kenya in looga baahan yahay saddex arrimood ama laba arrimood. Uganda oo kale waxa laga yaabaa sharciga looga baahan yahay inuu yahay proof of registration, waxa la yidhahda inaad caddeyn keliya aad keenayso inaad dalkan Uganda aad qaxooti ku tahay. Laakiin Kenya wadamo ka duwan iyadana waxaa lagu xojeeyey inay laba sharci keenaan. Waxa la yidhahda proof of registration ama waxa la yidhaahda Kenya Refugee ID card, oo ah in dalka Kenya ay ku aqoonsato inaad qaxooti tahay. Marka laba aqoonsi baa lagaa rabaa. Aqoonsiga koowaad in United Nationka ama UNHCR ka diiwaan gashan tahay.
Aad ka diiwaan gashan
Aqoonsiga labaadna dalka Kenya ayaa kaa doonaysa.
Marka si aynu u caddayno, Maxamedow, qofku waddankiisii uu dhashay kama soo dhoofi karo Soomaali, lagama soo qaadi
Kama soo dhoofi karo. Tusaale ahaan, qof Soomaaliya jooga oo Muqdisho qaxooti ku ah ama deegaano kale oo Soomaalida qaxooti ku ah ma soo dalban karo. Marka qof dalkiisa jooga uma aqoonsana Welcome Corps inuu qaxooti tahay ilaa aad waddan kala tagto.
Waaye, dadka halkan joogana maxaa looga baahan yahay ee dalbanaya inay cid keenaan, ama qoys ama qof keliya?
Dadkan halka laga doonayay waa loo fududeeyey. Waxaa ka mid ah inuu qofkii background check maro, trainingii sameeyo, lacagtaas soo deposit gareeyo oo account cusub u sameeyo. Dabadeedna marka intaa ay sameeyaan kadibna application bay dirayaan. Applicationkaasi waa xogta qofka halkan jooga ama shantii qof halkan joogta, iyo labo, xogtii qofkii joogay halkaa joogay ee qaxootiga. Waa intaa qura inta laga rabo, Cabdisalaan. Welcome Corps qaab kale u shaqeeyo ayaan dadkana u gudbin doonaa. Welcome Corps waxaa la rabaa inuu hawada ka saaro shaqooyinka ay qaban jireen kiniisadaha, shaqooyinka ay qaban jireen hay'adaha. Maanta wax laga bilaabo waxay doonayaan qaabka ay Maraykanka maanta hawsha u wado in Cabdisalaan oo dhalasho Maraykan haysta ama green card haysta oo Maraykan ku nool inuu sponsori karo dadkiisa isagoo xulufo samaysanaya ama koox samaysanaya.
Awal sidaa waxaa samayn jiray kiniisadaha iyo hay'ado kale soomaha qaxootiga qaabilsan.
Iyo hay'adaha. Laakiin tan waxaa la rabaa in hawada laga saaro oo laga dhigo sida programka la yidhaahdo diversity visa programka ama wax loo yaqaan lotteryga. Lotteryga adaa xaraysanaya, applicationka adaa xaraysanaya, ilaa intaad dalka imaanaysidna adiga iyo safaaradda iyo Homeland Security unbaa wada shaqeynaya.
Maxamed, haddaan ku weydiiyo, 3 bilood baa tidhi ayaa qofka markaa la kafaalo qaadaya ama qoyska markay yimaadaan oo lacagtan deebaajiga ama depositka la dhigay ayay saddexdaa bilood biishanayaan, meelna waa la dejinaya. 3 bilood kadib qofku miyuu shaqo tegayaa, ma iyuu madax banaanaanayaa, ma dowladda wax siinaysa?
Cabdisalaanow, traininga ama tababarka dad badan bay faa'iido u tahay inay qaataan, sababtoo ah waxa lagugu barayaa dhammaan waxyaalaha aad waajibaadka lagugu leeyahay iyo waajibka qofka aad keenaysa lagu leeyahay. Sida cadadka ama limitationka ay hayaan waa 90 cisho. 90-ka cisho lacagta deposit garaysid baad ku maamulaysaa. Guriga adaa laga rabaa inaad kiraysid, qofkan soo dhaweyntiisa inaad madaarka keento, hadduu caafimaad u baahan yahay waa inaad caafimaadka geysaa. Laakiin iyaga qaabka u fakera waxa weeya 90 cisho inuu qofkan tababar ku qaadan karo, inuu laysan ku qaadan karo, cagihiisa ku istaagi karo.
oo cagihiisa isku taago 90 maalmood.
Iyo 90 cisho inuu waxbarashada, maxaa la yidhahdaa, hadduu caruur yahay waxbarashada lagu geeyey, hadduu caafimaad yahay kaarka caafimaadka loo sameeyo, social security qofkan 90-ka cisho adigaa lagaa rabaa inaad macalin u noqoto. Inta wixii ka dambeeya ee 90-ka markay dhammaato qofka mas'uulka ma ah hadduu dembi galana.
Markaa Khasab ma waxa ku ah inuu qofku shaqo tago 90-ka maalmood kadib, mise dowladda marka dambe kafaalo qaadaysa?
Ma Kafaalo qaadayso. Barnaamijkan adiga kafaalo qaadaya dadka sponsorka diraya. Maraykan iyo kiniisad iyo qaxooti midna kuma kafaalo qaadi karto. Tusaale ahaan, haddii 90 cisho kadib xaq waxaad u leedahay inaad tidhaahdid dowladda ama ciidanka ama booliiska inaad tidhahd qofkan iga saar. Marka adiga laga yaaba inaad banaanka jiibsatid, adiga raba marka inaad halgantid. Marka qofkan xaq buu leeyahay, hadhow sharcigaa la eegaya maalintaas soo gashay 90 cishaa la tirsanaya. Marka 90-kaas waxaa lagu talagalay inaad noqoto arday iyo macallin oo iscaawinaya, qolada kalena arday noqoto adiga.
Maxamed, haddaan kuugu celiyo, 90-ka maalmood kadib qofkii la keenay ama qoyskii la keenay yaa kafaalo qaadaya? Ma inay iyagu isdabaraan oo shaqo tagaanba, ma dowladdaa kafaalo qaadaysa? Markay dadkii keenay 3-dii bilood ka dhammaadaan yaa dadka la wareegaya?
Cabdisalaam, qofkii yimi ayaa la doonaya inuu isdabiro. Dowladna kuma dabirayso, qofka keena kuma dabirayso. 90 cisho kadib waxaa tahay qof tababaran, sida baska loo raaca yaqaan, sida kaarka caafimaadka loo isticmaalo, shaqadii meesha laga doonayay, gaarigii wadistiisii. Intaa kadib adigaa isdabiraya.
Maxamed, waxaa kaloo jira sidaan ka warhayo laba nidaam oo kale oo iyaguna kan la mid ah. Bal hadda kuwaana noo sharax mifadlan.
Nidaamka waa nidaam lagu dhawaaqay Welcome Corps, hay'adda ayaa ku dhawaaqday. Midna waxaa la yihahdaa Welcome Corps Campus, midna waxaa la yihahdaa Welcome Corps Work. Labadaasi waa laba fursadood oo waaweyn oo dad badan ay ka faa'iidaysanayaan oo qaab farshaxana loo dhigay xataa. Tusaale ahaan, Welcome Corps Campus haddaan ka bilaabo, waa dad arday oo jooga xerooyin qaxooti ah, qaab waxbarasho ay dalka ku imaan karaan.
Qofka waxaa laga yaaba inuu high school dhameeyo, wuu soo codsan karaa, ama bachelor degree uu dhameeyo. Haddii uu kaarkii qaxootiga haysto, September 2023 wixii ka dambeeyey inuu qaato, waana laga yaabaa sanadka dambe xataa inay taariikhda ay bedelaan, laakiin iminka taasay ka dhigeen. Qofkaas marka qaab waxbarasho ay wadankan ku imaanaya. Markuu waxbarasho ku yimaado, xaq wuxuu u leeyahay inuu degnaanshaha dalkan qaato, 5 sano kadibna uu dhalashada wadankan qaato.
Oo marka waxbarashadiisa yaa ka bixinaya, yaa kafaalo qaadaya iyo noloshiisa qofka?
Waxbarashada waxaa ka bixinaysaa dowladda Maraykanka. Jaamacad baa ku qaadanaysaa. Marka jaamacadihii baa loo kala qaybiyey, qaybtaasi qayb kastana ardayda ayay qaadanayaan.
Waaye, ka labaadna muxuu yahay?
Kan labaad waxaa la yihahdaa Welcome Corps Work baa la yihahdaa. Haddaad xirfad leedahay oo aad qaxooti tahay, waad ku imaan kartaa dalkan Maraykanka. Haddaad tusaalahan aad tahay qof farsamada yaqaan, qof engineer, qof dhakhtar ah, oo xirfadaada ay noqoto xirfad xilligaad ka baxday jaamacadda iyo waxbarashadaada uu yahay secure, yani waxaan ka wadaa inuu yahay reference uu yeelanayo, yani lama rabo shahaadaad ka samaysatay ama shahaado jaamacadan la aqoonsanayn. Wuxuu ka caawinayaa imtixaan baad geli, kadib imtixaanka markaad ku guulaysato oo aad xirfadaadii la arko, waxaad imaanaysaa dalka Maraykanka, waana ka shaqaynaysaa. Intaa kadibna waxaad ka mid noqonaysaa muwaadiniinta dalka Maraykanka.
Maxamedow, markaa ma la odhan karaa dowladda Maraykanku waxay doonaysaa inay meesha ka saarto dadkii dee lasoo qaadi jiray, xeryaha qaxootiga laga keeni jiray, oo qaar fara badan oo ka mid laga yaabo inaanay xirfada lahayn ama aanay tababar qaadan karaynin, oo waxay doonayaan dadkii xirfadaha lahaa ama jaamacadaha ka baxay ama wax baranayay inay keenaan?
Haddaan si kale hadalka u dhigno, qaabkan waxbarashada ah waa qaab ka caawinaysa dalka Maraykanka inuu xulusho ku keensado meesha ay markii hore ay waqti badan ku qaadan jirtay inay wax xushaan. Waxaa laga yaabaa in la sameeyo qaab yaroo ay tusaale safaaraddu ay u diyaariso qofkan markuu imtixaanka diyaariyo, kadibna uu xirfadiisa ay ogaato in dalka Maraykanka uu qaato. Taas waxaa marka imaanaysa in ay ugaarsanayso Maraykanka dadka xirfadda leh ama dadka aqoonta leh caalamka ku nool si ay waddanka wax ugu kordhiyaan.
Maxamedow, markaa intii uu soo baxay qorshahan hore ee dadka la kafaalo qaadayo ama la sponsor garaynayo ee shanta qof iyo wixii ka badani ay cid keeni karaan, ee dad Soomaaliya ku yimi ma jiraan?
Phase-kii koowaad waxa weeye dad baa ku yimi, laakiin phase-kan labaad ee iminka hadda lagu dhawaaqay sanadkii hore weli laguma imaan. Inta badan, Cabdisalaam, markaan dadka caawinayno xafiiska nagu yimaada aan u xareyno, annagaan hadda xafiiskeena Harsan 700 oo qoys baan caawinay, qoys kastana waa shan, marka waa dad 7000 ka badan baan caawinay, xafiiska ku caawinay. Way ii yimaadaan baa laga yaabaa xafiiska shaqaale way yimaadaan, waxay yidhahdaan dad weli lama ma la keenay. Horta waxaan kuu sheegay, Cabdisalaam, oo dalka Maraykanka laguma yimaado 4 bilood iyo 3 bilood iyo 5 bilood iyo 8 bilood. Dadkii interviewgii galay ama wareysiga 2008 ayaa qaarkood weli imaan. Dadka 2013-ka waddanka codsaday ayaa weli imaan. Waqti bay qaadataa in processkan uu qaato. Waxaa laga yaabaa inay sanad qaadato, 2 sano, 3 sano. Ilaa imika cidna ma imaan, laakiin sida Welcome Corps website-ka ku xustay waxa ugu yar 6 bilood. 6da biloodna waxay noo dhammaan doontaa June.
6 bilood baa ugu yar baa tidhi, intee baana ugu badan talo?
Waxay yidhaahdeen dhowr sano, 2 sano, 3 sano yidhaahdeen.
Marka dadkii idinku aa u xarayseen weli cidna kuma iman?
Cidna kuma imaan, laakiin 700-dii aan caawinay, tiraan ku qiyaaso 28% ayaa approve la siiyey.
Oo loo ogolaaday.
Oo loo ogolaaday. Saddex arrimood weeyaan. Marka taasaan dib ugu laabanaya. Kow, markaad applicationka xarayso, wuxuu maraa dabaqyo maraa. Dabaqa koowaad waa dirtay, dabaqa labaad signatureki ama saxiixii waa laga haya, dabaqa saddexaad under review weeyaanoo waa la eegayaa in applicationka wax ka qaldan yihiin, sharcigu inuu sax yahay. Taa haddaad ka gudubto, waxaad qaadaysa waxa la yidhaha certified ama certification, yacni waa lagu aqoonsaday adiga dadkan dalka Maraykanka ah, waa laydii ogolaaday dadka qaxootiga ah. Laakiin processka saddexaad uu maraya waxa weeyaan oo go'aan kaa qaadanaysa waa safaaradda iyo dowladda dalka Maraykanka oo ku odhanaysa markay interview kaa qaado, ay ku casunto, caafimaad baad maraysaa. Waxay eegayaan inaad hore dembi aad u gashay, waxay eegayaan noloshaadii hore, waxay eegayaan in sharciyada aad wadatid ay sax yihiin. Kadibna iyagaa kaa go'aan qaadanaya oo ku siinaya approve ama inay ku diidaan.
Gartay. Dadka Soomaalida ee dalkan Maraykanka jooga, waxaad ii sheegtay ilaa 700 oo qof inaa u xarayseen. Sideeba u danaynayaan arrintan?
Cabdisalaanow, waxaan aad u jeclaan lahaa bishii hore, bishii labaad inaad noo imaan lahayd. Waxaan weynay nafis xataa aan hurdo fiican ku helno ama wax ku cunno. Waxaa laga yaabaa anagoo kale waxaan ka shaqaynayay 17 saacadood ka badan baan kursigaan fadhiya aan fadhiyay. Yani markay arrintii maqleen waa la soo wada yaacay. Marka mid kasta wuxuu ku dadaalayaa inuu noqdo qof ugu horeeya, isla markaana uu noqdo qaxooti ugu horeeya dalka Maraykanka yimaadaan. Marka labadii bilood ee ugu horeeyey waxaa nagu dhacay ama dalka Maraykanka ku dhacay hadalhays aad u fara badan iyo newskii iyo wararkii iyo dadkii qaxootigii xataa joogay Africa ay push garaynayaan dadkii halkan joogay, lahaayeen ay anagu waxba kaama codsan, waa markii ugu horreysaan kaa codsan inaan mashruucan aan ka qayb qaadano, nacaawi. Shan qof is aruuriyeen. Marka waxaa la gaaray heer Markii ay dadku maqleen xafiiskani in dadka Africa ay yidhahdaan xafiiska Harsan ha loo tago, yaa ku caawinaya. Marka Soomaalidu aad bay ugu qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaa laga yaabaa haddii aan baarno, baaritaan sameyno, ma hubno, inay Soomaalida ka mid noqon doonaan dalka Maraykanka dadka ugu badan ee sponsorka diray.
Gartay. Xafiiskan Harsan, arrimaha waaxda socdaalka ama xagga sharciyada oo kale, waa adiga noo sharaxay inaad ka shaqaysaan. Maxaa kale qabataan?
Cabdisalaam, waad mahadsan tahay. Adeegyo aad u fara badan baan xafiiskan qabanaa. Laba xafiis baan leenahay. Xafiiskana downtown ku yaala, xafiiskan waa xafiiskan. Adeegyadan qabana 12 bay ka mid yihiin. Waxaan dadka ka caawinaa immigrationka ama waxyaalaha ku saabsan sharciyada, haddii qofku imaanayo, haddii qof xaas ahaan ku imaanayo, qof hadduu caruurtiisa rabo inuu dalkan keeno, iyo wixii ku saabsan immigrationka, ama qofka rabo inuu wadankan degnaansho ka qaato. Laba, qofka waxaan ka caawinaa arrimaha IRS-ka, haddii IRS-ka ku dhigan tahay qofka ama ay deymo ku leedahay.
Waa xagga kaalmada daryeelka bulshada.
kaalmada Ayaan ka caawinaa. Waxaa ka mid ah taxationka, dadka canshuuraadkan ka caawinaa inay xaraystaan, isla markaana waan caawinaa. Waxaa ka mid ah real estate baan leenahay, dhulalkan iibinaa, guryahan iibinaa, businessyadan iibinaa qofka u baahan. Soomaali badan taas waan ka caawinay. Sanadkii hore ku dhawaad dad gaadhaysa 24 Soomaaliyeed ayaa guryo naga iibsaday. Sidoo kale waxaan leenahay xagga tigidhada, dadka waxaan ka caawinaa safarada dibadda iyo kuwa deegaanka ee iminkan joogno. Waxaa jira Harsan Xaji Cumra, dadka waxaa u dirnaa cumrada iyo xajka. Ramadaan tidhiwe dad boqolaal gaaris ayaan cumrada u dirnay. Taasna waa adeeg ka mid ah adeega xafiiskan uu qabto. Sidoo kale technology serviceka ayaan qabanaa, waxyaalaha ku salaysan haddii qofku u baahan yahay website inuu furto, inuu application sameeyo, software inuu sameeyo, maxaa la yidhahdaa, xayisiin loo sameeyo, in logo oo kale loo sameeyo. Aad baan ugu caawinaa dad badan. Sidoo kale bookkeeping baan nahay, dadka waxaan ka caawinaa xagga dhaqaalaha. Tusaale ahaan, waxaa jira businessyo badan ay Soomaali leeyihiin, dabadeedna marka waxaan u noqonaa dadkii ilaalinaya xogtoodii iyo dhaqaalahoodii, isla markaana xisaab xir u sameynaya sanad kasta.
Dee marka Maxamed, ma la odhan karaa adeeg kasta oo bulshada Soomaalida ama bulshada kale Maraykanka u baahan yihiinba Harsan baa lagu qabtaa?
Cabdisalaam, xataa waxaa ku jira waxa la yidhaahdo Harsan Transportation. Xataa waxaan leenahay transportation dadka ka caawiya, sida dadka xanuunada qaba meelaha la geynayo, dhakhaatiirta ballamaha leh ayaa qayb ah. Laakiin waxaan kugu soo koobaya xafiiskan waxa la yidhahdaa wax waliba haya.
Haya, aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay, Maxamed.
Adiga mudan, Cabdisalaam.
Waa hagaag. Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka aan kula yeeshay Maxamed Cali oo ka tirsan madaxda sharikadda Harsan oo qabata, sidaa waraysiga ku maqlayseen, adeegyo fara badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa dhinaca sharciyada deganaanshiyaha ee dalkan Maraykanka. Barnaamijkana intaasu ku dheeyay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.